Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wixii aan waridii ka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo qaaday tallaabo aan weligeed Itoobiya hore u qaadin, musharaxa xisbiga Jamhuuriga Donald Trump inuu tarxiili doono soo galeetiga derbiga ka soo booday Maraykanka, Israa'iil oo ku dhicila inay weerarto Xisbullah kadib weerarkii Golan Heights. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenan haddii Alla idmo. Kusoo dhowaada. Ugu horeyn, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halkan soo gelino. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay qaaday tallaabo aanay hore u qaadin ra-iisul wasaarayaashii iyo boqoradii ka horreeyey isaga. Tallaabadan ayaa ah in guud ahaanba dalka Itoobiya la fasaxo isku sarifka lacagaha qalaad, taasoo markii hore uu jaangoyn jiray amba ku xidhnayd Baanka Qaranka Itoobiya, balse iminka wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa mid xor ah oo suuqyada gudaha Itoobiya la isku sarifi doono lacagaha qalaad sida dollarka. Waxaana isla maantaba laga dareemay gudaha dalka Itoobiya oo isdhac ku yimid qiimaha lacagta birta ee Itoobiya, iyadoo oo halkii doolar gaadhay 70 bir, halka maalintii shalay uu ahaa 50 bir iyo dheeraad. Waxaanay tani muujinaysaa dhibaatada ay ku keentay tallaabadani lacagtii dalkaas, iyadoo oo sidoo kale ay jirto sicir barar dhinaca maciishada ah, kaasoo isna isla maantaba laga dareemay gudaha dalka Itoobiya. Waxaana la filayaa in sicir bararku markasta sii kordho. Itoobiya ayaa u badheedhay tallaabadan ay xayiraadii kaga qaaday lacagaha qalaad kadib markii Itoobiya ay u baahatay in lacag ka daynsato hay-adaha lacagta adduunka, iyagoo shuruuddii Itoobiya lagu xidhay si loo siiyo lacagtaas ay ka mid tahay tallaabadani. Maraykanka ayaa dowladda Itoobiya ku hambaliyeeyey tallaabadan, balse wuxuu uga digay inay dowladdu si taxadir leh looga wada shaqeeyo saameynta ay ku keeni karto dhaqaalaha guud ee Itoobiya. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa kulan degdeg ah oo aan caadi ahayn ka yeelanaysa xaaladda Itoobiya, waxaana la filayaa in la meel marin doono lacag deyn ah oo ay siin doonto Itoobiya. IMF iyo Bangiga Adduunka oo lagu daray hay-ado kale oo dhaqaale ayaa waxa ay Itoobiya u ansixin doonaan 10.5 bilyan dollar oo deyn ah oo sannadaha soo socda marba qayb loo sii deyn doono, balse waxaa ku xidhnaan doontaa shuruudo badan oo sahli doona in siyaasadda iyo go'aanada masiiriga ah ee Itoobiya ay gacanta u galaan dalalka reer galbeedka. Dhanka kalena, madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump oo mar kale u sharaxay ayaa soo laabashadiisu ay walaac badan ku haysaa soo galoodiga badan ee ay ku jiraan Soomaalida derbiga ka booday iyo kuwo kale oo ku wajahan. In ka badan 6.3 milyan oo qof oo muhaajiriin sharci darro ah oo ka gudbay xadka ayaa la xidhay muddadii uu xilka hayay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Bishii 12aad ee sanadkii aan soo dhaafnay 2023-ka ayaa jebisay rikoodhkii bilaha ee ugu badnaa dadka ka gudbaya xadka ay la kulmeen ciidamada ilaalada xuduudaha, taasoo gaadhay 250,000 oo qof. Sanadkii 2000 oo kasoo wareegtay 24 sano ayay tiradaasi gaadhay 220,000 oo qof. Trump ayaa sheegay mar kale inuu tarxiili doono muhaajiriinta derbiga ka soo booday ee soo galay dalka Maraykanka. Waxaa hore loogu xasuustaa markii Donald Trump ku guuleystay doorashadii 2016-kii inuu muhaajiriin badan oo ay ku jiraan Soomaali ka tarxiilay dalka Maraykanka, isagoo markaasi ku celiyey wadamadii markii hore ay kasoo hayaameen. Dhanka kalena, golaha wasiirada amniga ee Israa'iil ayaa ansixiyey tallaabada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca ay ku go'aamin doonaan goorta iyo sida loogu aargudan karo gantaaladii lagu weeraray dhulka Israa'iil ay haysato. Waxaana Maraykanku sheegay in weerarkaas ay fuliyeen Xisbullah. Wasiiradan ayaa kulan deg deg ah yeeshay kadib weerarkii ka dhacay buuraha Golaan ee Israa'iil haysato fiidnimadii Sabtidii, kaas oo lagu dilay 12 carruur ah oo iyo dhalinyaro ka tirsan Druze. Weerarkaas ayaa ahaa midkii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca xuduudka muddo bil ah. Xisbullah dhankeeda waxa ay beenisay inay ku lug leedahay weerarka ayaa sii kordhiyay cabsida laga qabo in dagaalka oo ilaa hadda la xakameeyey uu sii fido oo uu noqdo dagaal u dhexeeya laba dhinac. Dowladaha reer galbeedka ayaa ugu baaqay Israa'iil inay isxakamayso si aanay uga jawaabin weerarkaas. Aqalka Cad ayaa sheegay in wadahadal joogta la lahayn dhinacyada Israa'iil iyo Lubnaan tan iyo weerarkii argagax lahaa ee ka dhacay garoonka lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala xaafadda Druze ee Majdal Shams. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa laga saaray xisbigiisa ANC ee uu hogaaminayey.
Kadib markii uu u ololeeyey xisbiga mucaaradka ah doorashada guud ee ka dhacday 9-kii bisha May ee sanadkan. Guddida anshaxa ANC ayaa Master Zuma ku helay dembi ah inuu ku xadgudbay anshaxa xisbiga isagoo ku biiray xisbiga Umkhonto, waxaanay ugu qabteen 3 toddobaad inuu rafcaan ka qaato go'aanka. Barnaamijkiisu waa khatar, isagoo ku baaqaya xagjirnimada siyaasadeenna oo hurin karta qalalaasaha bulshada, ayaa ANC tiri. Umkhonto we Sizwe ayaa sheegay in Master Zuma aan lagu wargelin go'aanka ay qaadatay maxkamadda Kangaroo. Master Zuma oo 82 jir ah ayaa ah hogaamiye rugcadda ah oo ka tirsan xisbiga ANC, balse waxa ay isku dhaceen xisbigaasi kadib markii lagu khasbay inuu iska casilo xilka madaxtinimada 2018-kii fadeexado musuqmaasuq, isaguna uu mar walba dafiri jiray inuu wax khalad ah sameeyey. Aawadayaal, wixii aan waridkayni Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino.